Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa qabnaa casuumaad gaagaabe ah yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar dhowle noola soo sheegay Maxamed saaxiibadiisa imaanooyiin. Ani hataa ma ogi, surprise leh waay, waa arkeynaa markay imaadaan, isla arkeynaya asxaabta. Waa kaasay, adinka noola soo dhaweeya. Waa kana qadadan fududan sameeyey. Sida fudud aan u sameeyeyna intaan ka gaarto waa idinla soo socodsiinaa. Waa kaasay, soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa igu ogeedeen wax walba inaan idinla soo socodsiiyaa jeclahay. Asxaabteeda aan jeclahayaa tihiin, saaxiibadeedaa tihiin, familkeygaa tihiin, wax walbaa ii tihiin, qalbigeyga ku dhex jirtiin. Run ahaantii dhiirigeliyaashayaa tihiin. Waa idin jeclahay run ahaantii, si niyad ah idinku jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Soo dhawaada, insha Allah waa idinla soo socodsiinaa. Waa kana asxaabta, meeshan waxaa ku diyaarsanooyaa hilib kalaankal. Kalaankal la-aan ma joogi kara, ani zaaid u jeclahay hilib kalaankalka, maba laga waayo gurigeygaan ku dhahay. Yaa haddaba yaalin waa la boobsiinaa aan ku dhahay. Meeshaan hilib ariya waa ujeedin aan ku shiilanooyaa, foorna la-aan aan ku dhahay, dab kale lagu gaduudinooyaa isigane. Foornadana digaaga igu jira. Waa kana digaagan, channelkeyga waa ku jiraa, waxaana channelkeyga waa ku jiraa insha Allah. Waxyaabo kale oo badan oo cusubna waa idin soo wadaa insha Allah. Waa kaas aad weli waaye, waxaa uu dhiman digaaga. Hilibkii waa kana, barbarooni iyo basala gadaal ugu soo shubay, caraf caraf waa lagu soo gedgedinaa aan ku dhahay, shab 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 aa la siinaa. Waa kana asxaabta, shab shab aa lasoo siiya, ujeediin waa lasoo gagaduudi. Hilibkeena diyaar noo yahay, dabka waa loo daminaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Digaagina diyaar waaye, asigana waxaan ku shubaynaa barbarooni iyo basal, caraf caraf. Waa fiirinaynaa horta haduu diyaar yahay. Soo dhadhawaada asxaabta, hilibka diyaar waaye, dabka waa u damiyey. Digaagina waa kana, waa soo gagaduutay, diyaar waa isigana. Weli inaa sii gaduudiyaa jeclahay aan digaaga, ogtiino. Caraf carafaa kor ugu soo shubaa insha Allah. Soo dhawaaday asxaabta. Waa kana barbarooni, kabsar caleen aan kor ugu soo shubay, caraf waa kusii dhigaa maasha Allah. Waa ku jiraa channelkeyga alaabtaane, marka inaa oo idinla soo socodsii lay niyeystay, laakiin asigoo sameynayo waa ku jiraa. Dhinacan kalena waxaan ka diyaarinoyaa lasagna. Waa ujeediin, bashameela meeshaan lagu karinoyaa aan ku dhahay. Meeshaan baastadiyaa saaran, baasta alforno le waayaa, lasagna maahan. Suugadoodana waa kana, diyaar waayabo. Yaa lasagna, lasagna maxaa Soomaali style. Waa kaas hee, soo dhadhawaada. Qadadeena waa soo diyaarsan, intaas le ka gaartay, inta kale waa duubi waay, waa dareemi kartiin. Muufaa soo sameeyey, waxaa soo sameeyey sukhaaraa soo sameeyey, alaabtaasaa soo dudubay. Yaa soo dhadhawaada. Koley waa kanaa, si fiicana nagu soo dhammaatay. Waa kaas, alxamdulilah, ilaah waa noo soo fududeeyey. Muufadaasaa midin tusin iyo sukhaartan, asigana waxa waaye hilibka oo diyaarka ahaan ku sameeyey, barar iyo karooto. Insha Allah waxyaaba cusub baa idin soo geli doonaa koley. Soo dhadhawaada, qado wanaagsan asxaabta. Wax walba inaa idin soo socodsiiyaa jeclahay, waa ogtihiin. Maantana waa kaas hee, soo dhadhawaada. Casuumaad gaagaabey allaha faarahan weeweyn maahay moohe, waxyar waxyar le waa ujeediine insha Allah. Maxamed saaxiibadiis markay imaadaane waa kaas hee, waa nila soo dhaweynaa iyagane, waa nila baraa. Haddii kaseesiina waa kaas, haddii kaseenina waa nila baraa. Koley Maxamed ani si fiican buu fahmoy, markaa arka laga yaabaa inaa fahmo. Soo dhadhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walba oo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Maanta waxaan marti u nahay oo Ilaahay nagu sharfay inaan imaano guriga walaalkeena Maxamed Sheekh Muumin, ama sidaa u taqaaniin xaaskiisa, afadiisa Qamar Binta Amiir. Wax badan waxaan fiirsan jirnay YouTube-ka dhanaanka iyo cuntada quruxda badan, macaanka badan ay karinayso, iyo mar walba siday disanyaha guryaha ay u sameysay, caraf carafta hadii ahaan lahayd iyo sharaxaadda. Maanta waxaan joognaa gurigeeda ayaan marti ku nahay. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Ani iyo walaalkeyga Tiita Cadde oo aa wada taqaanaan. Maantana waxaan kasoo muuqan doonaa channelka Qamar Binti Amiir hadduu Ilaahay karaa noqdo. Haddana waxaan u fadhinaa khadadii aan cunaynaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Warkan waxaan ku wareejinaa ustaadka Tiita Cadde.
We the best.
Another one.
Another one. Sida uu abwaanka sheegay, maanta waxaa marti sharaf ku nahay guriga Maxamed Sheekh iyo legendadooda Khamar Binta Amiir.
The one and only youtuberada Soomaaliyeed, gaar ahaan dalka Holland, ugu wanaagsan, ugu sharafta badan, ugu degan, ugu afka macaan, ugu designada
Maasha Allah.
Afka gaaban.
qurxoon.
Maasha Allah.
Runaantii farxad weyn iyo sharaf weynay noo tahay in aan la kulmo ama aan imaano gurigooda. Youtuberdii ugu horeysay nolosheeda intaan youtuber ahaa inaan aragno ama aan usoo dhawaano meelay joogto ama aan gacanteena ku cunno waxay kariso.
Maasha Allah.
Farxad weynay noo tahay, ma la qiyaasi karo. Maanta waxay lamid tahay maalintaan dhashay oo kale lamid tahay.
Maasha Allah.
Waa faraxsannahay. Waxaan leenahay ayadana waxa aa samaysay waa kaaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan ku wareejinaynaa walaalkeen Khamar, saaxiibkeena hadda lamaanaha qarniga.
Maasha Allah.
Asaa wakiilka ah.
Asalaamu calaykum asxaabta kulligiina soo dhantii wani wasalaamni, maasha Allah. Maanta yaa noo casuman, maasha Allah, waa ujeediin, maasha Allah, abwaankeena khaaliga, maasha Allah, Xanafi Xaaji Maxamed iyo walaalkeyga mana saaxiibkeyga Titacadde, maasha Allah. Waa kaasaa. Marka nasiib waxaa brobio aan dhahayaa, maasha Allah, oo nasiib isku lahayn inaan brobio oo man gurigeeda soo boqdaan. Aad aadaan ugu faraxsanaa, maasha Allah. Waa kaasa idinkana, maasha Allah, waa ka daawa doontiin insha Allah taala kanaalkeena, insha Allah tacaala. Kheer ayaan rajaynayna. Haddana waa kanay, waxayna haddana qadadii iyo wixii noo diyaarisay Khamru Tamiir, maasha Allah, hadda cuneynaa. Ayaga nasiibkooda oo ahay, maasha Allah. Waxay dhaheen in badan oo soo aragnay YouTube-ka waxyaalaha ay soo gelinaysay, cunto ahaato, wixii ahaato, maasha Allah. Laakiin maanta waxaa ku faraxsanay gurigeeda lagu joogno iyo gacanteeda inaan dhadhamino, maasha Allah. Fahanteen asxaabta, noola socda.
Marka Khamar waxay shuuteenaysay inay shuuta ahaayeen iyo inay dhadhanka iyo tastigana ay ka siman yihiin annagaa caddeyn doonno.
Tiita warba magtaagno, waxa waaye sabar muuqdaa lay.
Su-aalkana tastigana waa caddeynaynaa.
Marka indhaha maaragti waxay arkaan kaaska hadal malabe. Marka dhammaan
May dadkana u sheegaynaa micnaha wax waa la sameeyey.
Sida Tiita uu sheegay, youtuberka ugu horeey oo la kulmo oo ama uu kasoo muuqdo Janaalkiisa waaye.
aan la kulanno soo dhawaano meelay.
Maasha Allah.
Anigana sidoo kale ani ehel iyo walaalaan ba isku nahaybo. Insha Allah nala socda qeybaha kale.
Maasha Allah, waa kaas asxaabta. Waxaan leeyahay abwaan Xaniif Xaaji Maxamed, maasha Allah, linkigaan soo gelinayna insha Allah tacaala videogiisa. Subscribe, like, share ha loo saaro insha Allah tacaala. Tita Cadana sidoo kale, maasha Allah. Okay asxaabta, khayran rajaynayna, soo dhawaada. Anagana waan soo niyeysanayna insha Allah tacaala.
Ani kalaan kalaanka bilaabo, ununka Soomaaliya hilib waa ku dhimanaa mugtaada.
Maasha Allah.
Kanaan baxsaday.
Hay, maxaa lagu soo qabanaya?
Libsuugo maa lahaa.
Hay abbaag, maxaa lagu soo qabanta?
Bariis, bariis.
Waa kana bariidka, waa kana asxaabta, maasha Allah, ujeediin. Asaa ku xidhaa bariidaan ka bilaawaa. Waa kaas, maasha Allah, ujeediin, maasha Allah.
Kan bariis waa dhaafi abow.
Waa kaa, maasha Allah, intaa la cunna baldhooya, maasha Allah, adine.
Anigana canjeeraan ka bilaabaa oo ii dhowdahay.
Sida Cadde. Waa kaa, maasha Allah, sida Cadena kana, maasha. Haye, waxba ma ka maqna, waa kaasa. Waa inay soo niyeysanayna insha Allah tacaala, waa kaasa. Haye.
Jamaacada allaa gaarsii baan lihi jiray, jamaacada allaa gaarsiiyo. Marka qeybaha kale ducada iyo mahad celinta qeybaha dambaan ka dareenayo ilahi kalaamo. Waxaan kaloo dhahaa booskan 3 bil ama 4 bil aan umaleynaa ka hor inta waxaa fadhiyey Maxamed Abees Xaaji aa fadhiyey.
Maasha Allah.
Maantan anigaa fadhiya oo walaalkiisa ah, marna saaxiibkiisa ah, marna jiiraankiisa ah.
Maasha.
Dhammaan asxaabta ehelka waa salaama: Maxamed Abees Xaaji, Abubakar Xaaji Macow Albaajuuri, abwaanka weyn Cabdiraxiim Sadiiq Abees Boolshino.
Maasha Allah.
Sidoo kale waa salaama. Maanta waxaan joognaa dalka Netherland, gaar ahaan waxaan ka joognaa xaafadda ama guriga Maxamed Sheekh Muumin iyo afadiisa Qamar Binti Amiir. Si qurux badan oo wanaagsanna waa nala soo dhameey, waa naloo soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Tastigana caadi ma aha, waa dhadhamiyey.
Maasha Allah.
Waa caddeeyey, sabab u ballan qaadayba.
Okay, maasha Allah.
Maasha Allah, wax waaye ma la qiyaasi karo.
Maca asalaama.